Niyo maalin hore hadal ay dhahday aan rabaa inaan wax yar aan su-aal kaa weydiiyo. Horta mid ma aaminsan tahay dumarka, maamaha Ingiliisha jirta, Ingiliishkana waa taqaantaa, oraah waaye, oraahda waxa waaye "Man age like a wine, women age like a milk."
Okay.
Waa fahmaysaa ma mase xoogaa macnaa accentiga oo kale inuu maqaayad yahay?
You said a man ages like what?
Like a wine.
Okay. And then woman ages like milk.
Milk.
Okay.
Fasiraad ma u baahan tihi mise waa i fahamteen se wallahi?
Oh, I understand. Yeah.
Okay. And another thing, macnaha hadda horta Ramiinoy lamana rabo inuu gaarigaagu hal dhinac ka rarnaado. Waa ogaa gabaraa tahay, audiencegaaguna females u baahan yihiin, gabdhahana aaladda kugu hayo dhiig kuu shuba. Sidaas lamid ani gabdho badan waxaa leeyahay aaladda ii ciyaarta, rag iyo dumarka ii ciyaara, gabdhahaba badan waxa ii ciyaara masko aniga. Laakiin Doctor Runsheegaa la dhahaa horta haddaad i garanayn. Facts don't care about your feelings aa la dhahaa, ma fahmino? Qofkii iska shakisan iska shakisan. One thing, adi ma aaminsan tahay? Si daacadana iiga jawaab adoo macnaha aysan ku qaadaynin dumarnimo iyo waxaas. Macnaha anaga we gonna state facts, ma fahanta? Adi ma aaminsan tahay, Ramiinoy, gabarta markii ay tahay, kaba soo qaadoo kale, 21, 22, 23 meelahaas, 24, 26 meelahaas ba iska dheh, dating poolkeedu mar walbay gabartu ay da ugu darsanto inuu yaraanayo optionada ay haysato, mase waxaa taagantoo kaleeto marka u fiirisa nimanka, inkastoo ay noqon karta a creepy thing, raggu they intend more like a younger, macnaha ma fahantay, oo 21, 22, 23 markay gabarta tahay iyo gabarta markay tahay 38, 40 meelahaas. So ma aaminsan tahay su-aasha? Waxaa isku dayaa dadku say u fahmaan, waa dadka qaarna daawana waa indha ku garaad la mogta, waa sharaxaad dhan saas u gelaa. Laakiin su-aasha haddaa kuu soo koob waxay tahay, gabartu damo ay sii weynaato, dating poolkeedu inuu yaraanayo optionada ragga ay haysato marka loo fiiriyo markay yar tahay, ma aaminsan tahay?
No. I think I don't think that's true.
Why is it?
I think that's a mentality. For no offense, just don't take it. It's not personal for you. If you have that type of mentality, mentality kaseeto waxaa iska imaada dad oo qof oo jaahil ah oo qof oo qaxooti ah. Let me explain. Nin badan aa jiraan. If you can become old, you can be crusty. Your age as a man, the older you get, the dustier you get. Let me explain. Okay. A woman can upkeep her beauty as long as she's beautiful, as long as she upkeeps herself, as long as she keeps her body in shape. Mashallah, as long as she's beautiful, as long as she has her education, her degree, as long as she works on herself, she will always, always, always find another man because men are easy. Her dating pool will not lower because the male species, they're too easy. They'll go for anything as long as you look good. But when the male is old, okay, and he's crusty and older, he gets caloosha soo dhacaa, he's not fit, he doesn't take care of himself, whatever, you know what I'm saying? And he has a lot of experiences. He goes through a lot of women. The more he ages, it's going to be hard for you to find a younger woman because usually older men tend to what younger women. The only way you're going to get a younger woman if he has a lot of money, because the looks ain't going to cut it and the age is not going to cut it. So the only thing you have to have in this life is money. That's the only way you would get a young, beautiful girl. Other than that, no young girl or no older woman will even look your way. Okay. And if you do even have the opportunity to look at, get a woman at an older age, even if you get someone that's older, a woman that's older, it's maybe because unfortunately, maybe she's been through life. Maybe there's things going on. Maybe she doesn't know her value. But if she knew her value, then she would go for exactly what her level is. But a woman herself, trust me, men are easy anytime. Meeqa mar aa aragtay garoob oo badan oo divorce Somali woman oo hor nin kala karoosayaan isweydii waa buuxaan.
Hadda waa dhamaystay maaho. Hortay markii loo fiiriyo Ramiinay qaabka u hadashay, horta waxaa ku fiicantaan kugu siinayaa, dadka waa dhegaysataa, ma fahantay? Laakiin waa aamusan tahay, waxaa u aamusan tahay si aa u jawaabtid ee su-aashii aan ku weydiiyo dhan waa ag marta, dagaalaa gasha, ma fahamta adi? Hal mar waa soo laabanaynaa, topicgiisa naga halaabin.
I'm not, I'm answering.
Adiga Dumarka inaa lid ku ahay, ani waxaan ku weydiinaa very simple questions.
Okay, go ahead.
Hadalkaaga marka sii raaca, fiiriya, contradictionkana iska ilaali intaan isla hadlayno. Wax iska dhicinta wax mala duuboyaa, anigu ku dhegaysana marka hadlaysay. Waxyaalaha aa dhahdoo dhan, horta man waa easy, absolutely, man is fucking easy. Oo hadda gabar hadday rabto, aniga gabar anagu isla joogna ay rabto inaan gabarta wax samayno, Waa samaynaynaa. Ani haddaan rab inaan wax samaysa, gabarti rab inaan samaynana, ma samayn karno, way adkaanaysaa. Ragga qaar derbigan haddii loo bujiyo, derbigan haddii loo bujiyo, way la aadayaan, ma fahamta? Waa aragta rag xoola cunaayo, gacantay ku wada wataan. Laakiin aniga dadka noocaasa kama hadlaayo, ma fahamta adi? Ragga noocaasa oo macnaha gacanta ku wato oo meeshay rabaan la aadaya ma ka hadlayo. Aniga waxaan ka hadloonaa family aan ka hadloonaa iyo dad reer dhisanayo. Arrinta kalaa dhahday aan usoo laabtoo ah ragga markay duqoobaan. Horta mid waa isku waafaqno, ninka ama ha duqoobo ama ha yaraado, mar walba gabar yaruu rabaa. Taas ma isku raacan? Asagoo lacag haysanoo duqa xitaa gabar yaruu rabaa. Laakiin hadalka ha ka laabanin garta goy. Waxaa dhahday ninka markuu weyn yihiin, duq noqdaan, gabadha yaryaray rabaan. The only way ay ku heli karana waa inay lacag haystaan. Aniga fiirday, waxaan kule waa saxantaa taas. Ninku markuu lacag haysto, laba walaalkii lacag lahaaba yarba, ma fahantaadi? So ninku markuu lacag haysta, any girl uu heli karaa uu rabo. Taas marka maxay ku tusaya? Raggu ama faqri ha ahaadaan ama shiid ha ahaadaan, waxay rabaan gabdho yaryar. Sidoo kale taas maxay ku tusaysaa? Gabdhuhu markay yaryar yihiin waxay haystaan optiono badan, rag badanaa rabo. Adiga fiir, waxaa dhahday gabartu hadday take care nafteeda ka samayso, wax walbay heli kartaa.
No, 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 no.
Nin walbay heli kartaa. Hold on, sugaa iga soo dhexgeli markaa waa ku dhegeysanaya. Waa saxanta. Fiiri, aniga waxa adiga kaaga qatarsanaa kuu sheegaa. Ninka hadduu naftiisa ka taxadaro, kuma aada darin. Gabarta waxaa dhahday hadday nafteeda ka taxadarto, nin walbay heli kartaa. Laakiin ninkii waxaa dhahday hadduu lacag haysto wuxuu heli karaa gabar yar. You see contradictionkaa samaynaysa? Sidaas lamid waxaa dhahday nimanka
And that's not a lot of Somali men.
No.
That's a small percentage.
Ya ragga iyo dumarka age-ku yuu u daran yahay.
Okay, so and the only reason why an older man, I don't think you understood. Maybe we're having a misunderstanding here.
Way walaa aniga waa ku faham, walaa aniga
The only time a man would want a younger girl is usually for the sake, number one is the reason is for kids. That's the only reason why older men, kids, number one. Number two, there's not a lot of Somali men that have money. There's not a lot of Somali men that have a lot of money. The percentage of having a lot of money and being able to go for a younger girl, a very beautiful girl, was slim because not a lot of Somali men have a lot of money like that.
Sheekaan ku hayaa. Soomaalidu waa sida Carabta oo kale. Hadda maaragtay in meeshaa la dhahayo adduunka Bill Gates iyo dadkan reer ugu taajirsan. Carab caadi waxaa la helaa Bill Gates people haysta wuxuu haysto, laakiin Carabtu ma sameeyaan lacagtay haystaan oo kale ma dhahan. Soomaalida ma kula tahay Soomaali inaysan jirin multimillionaire? Ma hal Google garee hal
Ani ma dhihin ma jiro. I didn't say ma jiro.
Maya,
No, waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan.
Meelaan raba inaan wax kaa tuso. Soomaalida xitaa ayagoo hanti haysta waxay u dhaqmaan sidii inay faqri yihiin, sababtoo ah we are family oriented.
Adi waxaa dhoosa Carabta, dhoosa Carabta oo Soomaali ma lacag ku leh.
Ninka
They're not, it's not similar money. It's not the same money.
Horta yaan iska doodin, aan hadalna. Tusaalahan ku tusaa. Waxaan ku dhahay Carabta ma aragta oo adduunka top 10-ada bilyoneerada soo galaya, Hindiya ku jirto, Talyaaniga ku jiro, adduun kale ku jirto, ma ku jirto. Carabtana waa la ogyahay, they got that oil money, right? Sidaas si lamida Soomaalidu ayagoo lacag haysto, ma kula barbardhigaa Carabtii Soomaalida. Soomaali ayagoo lacag haysto ma rabaa inay lacagto sheegaan. Mawduuca iga bedelin, kaas iga dhaaf, waa kasoo gudba. Hadda afkaagaa waxaa ka dhahda, adiga isma ogide, gabdhuhu markay yaryar yihiin way ka jaanis badan yihiin gabdhuhu markay waaweyn yihiin. Bingo!
I did not say that. I didn't say that.
I want shit down.
No, I didn't say that. I didn't.
Ma ii haysaa? Guys, ma ii haysaa?
Calm is deji. Tartiib is deji.
Indirect yaa u dhaha.
Is deji.
Walaa ma Indirect yaa u
I did not say that. Waxaasna ma dhihin, warkana is bedelingani. Afka tartiibka is deji.
I want shit down. 69 voice, ma fahanta? Adi saas usoo
That's not what I said. Ani saas ma dhihin. Adaa warka bedelo, saani saas ma dhihin. Adaa khalad ii fahmdi.
Hal mar aan hadlo, waa ku siinaa wallahi intaa rita hadal. Ma i dhahday nimanku markay duqyaal noqdaan waxay rabaan gabdhaha yaryar, the only way ay ku heli karaanna waxa waaye inay haystaan lacag badan? That means mid faqriya Hold on, guys.
Let me tell you something. Sug, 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 sug.
That means mid lacag haysto iyo mid faqriya ayaga dhan gabdhaha yaryaray rabaan, laakiin the only way ay ku heli karaan waa inuu a lot of money haystay dhahday. Taas maxay proof u tahay? Ragga oo dhan inay gabdhaha yaryar ay jecel yihiin. Taas maxay proof kale u tahay? Raggu markay yaryari, marka gabdhuhu markay yaryihiin inay haystaan a lot of chance. Midkii yaraa wuu rabaa, kii duqaha wuu rabaa, kii faqrigaa wuu rabaa, kii lacagta haysta wuu rabaa. Ma ka jaanis badan yihiin marka oo aysan gabdhuhu aysan yaryar yihiin markay
All I said was, you said, does the dating pool of the woman decline because she ages? That's what you said, basically. All I said to you was her dating pool basically does not decline because of her age. Age kama ku xirna waxaan as long as she takes care of herself. Because I'm telling you, men are easy at any given point. A woman, even if she gets married today, she gets divorced tomorrow, she's gonna get remarried. There's too many men and they're too easy. They're too easy to get. Now, when I tell you about the older man or younger man, waxa ku dhahay, yes, haddii lacag haystaan, wax yar they can marry someone that's younger than them because they have that option. Now, the older the woman is, They might be a little bit less picky, right? Or they won't look for stability, or maybe just more so they don't have crazy requirements like when they're younger, right? And that's also, I think I want to say that's also for men too as well. But what I'm trying to make you understand, waxa weydi su'aal waxaa dhahday, is the dating pool, does it lessen because of age? I do not believe it lessens at age at all. That's all I was gonna ask. That's literally what my answer was. I don't agree with that.
Hadda horta hadda ugu fiican taha pointayaal fiican ka aniga adiga farqiga
I know a Somali woman that's a Somali hooyo that got married seven times. I know other Somali hooyos that got divorced and got remarried three, two times.
Seven.
Why? If it was the age ku xirnay, why did they get remarried?
Hal wax waaye, that's one in million. Adiga anaga Averageka Ramino, fiiri, wax naag waxaa jirta 98 jirto Turkish oo cunug dhasha, 98, 98 sano jirta cunugay dhasha.
One in a million.
So adiga hal meeliisa kaaga damin waxa maka majority ladies minority. Aniga waxa aqaan adi seven maray guursa ka hadle, two out of different kids maama haysata aqaana ani.
Okay, we're not talking about different baby daddies.
Two out
We're not kidding, but we're not talking about none of that.
Maya, that means waxaa waaye laba iyo toban inoo kala duwanay guursato waaye macnaha.
We're just saying it's not okay. And what about the man that has different baby?
Toddobaa ka hadlaysaa.
What about the man, the old man that has a lot of kids with different women? Do you think that's that has 20, 50 baby mamas?
No, maya. No,
No, stuff I mean, about to what, let's say 7 to 10 baby mamas. Is that something that's a good look? It's not a good look.
Ayada lee keentay, ayada lee la xumaata hadda, guys, mujeedin ayada waxay keentay.
Adaa keentay sheekadan, adaa su-aashaan weydiisay.
No, hold on, hold on. Hal mar isii, jaanis isii. Yaan overtalk samaynin dadaana daawanayo.
Okay, go ahead. Okay, go ahead.
Adiga hadda waxaa keentay adoo isdhehaysa ragga ku caay maan easy waayaa dhahday naag waxaan ka saa toddoba mar guursatay. Waxaa point waxaa ku proof garanaysay toddoba mar naagu inay ninkay rabaan heli karaan. Aniga waxaan ku dhaha adiga toddobaa ka hadlaysaa, ma xumaynin, adiga waa xumaysa baad fiiriya raggii haddana usoo laabat. Aniga waxaan ku dhaha adiga toddobaa ka hadlaysaa Two out of different oo ciyaala oo kala duwan naag haysataa aqaanaaho 12 nin guursato ilmo u dhashay, guur xitaa lagamada ka badan inay guursaa dhici karto.
No, I didn't.
Taas marka maxay ku tusee? Waxyaalaha qaar way dhici karaanaan ka wada. Ani adiga Ramiina farqiga noo dhexe ku sheega abaa, adiga hal dhinaca ka raran tahay, aniga laakiin factskan ka hadla. Aniga facts haddaan indhaha isqabanayn waa la ogyahay abaa, waxaan wax international ma aha wax oo xataa
All I wanted to know is I wanted to answer your question. All I did was answer your question. To actually weydiiso jawaab baa ku siiyey. Whether if they're young or they're old, a woman herself, she takes care of herself, she looks good. The options of her dating pool does not go down. The only thing the men think of is the fact the kids part. That's the only thing scientifically that you're thinking of that might limit them is the kids that they're able to have with the man. That's the only thing you guys are thinking of. And listen, and not all men are the same. Sometimes some men don't want to have a lot of kids. Sometimes they might be okay and take care of her previous kids, or sometimes they don't want to have no kids at all. It just depends on the man itself. It just depends.
Guys, waxba logic feelings ha soo qorinina. Sida caadigaaba raggu they basic fikradahooda logic, dumarkuna emotion.
Hi, Mariam.
Ramina laba run waaye, ma fahantaadi? Aniga meeshan waxaan ka dhihi karaa dumarkeenu dhaqankeena way ku dulman yihiin sida caadiga. Fiiri, aniga micnaha qoorasalax ma aqaan buxuu ragga runtaa u sheega aniga. Marka Ramina dumar waaye, so ayada she always macnaha inay dumarka xigsato waay, which is not a bad
Okay, no, no, no. I know what you're doing here.
Laakiin dumarku sida caadiga waxyaalaha
But I see what you're doing here. But I see what you're doing here. I see what you're doing here. I'm not here to pull the dumar card. I'm giving you facts and I'm giving you my own opinion, okay? As well on top of that. I feel like you're only thinking of the biological clock that's attached to a woman. That's why you're speaking about a woman's age. That's the only reason why you said that. All you said was the dating pool, does it lessen if she's young to when she's old? I'm telling you right now, that is not true.
Everybody knows.
It doesn't happen.
Maya, adiga fikradaada ka hadal. Waxna waa facts mogta, waxna waa qofku wuxuu aaminsan yahay, waxna waa preference mogtahay. Hal mid ani waa kugu xushmaynaa fikradaada, laakiin waxaan wax cad waay aba. The more gabartu ay weynaato, the more micnaha dating poolkeedu uu yaraanayo. Xataa ma waxa aniga dhahayo Soomaali bisna ma ahan, cadaan, madow, gaal, Muslim, Asian, waa la wada ogyahay.
The dating pool doesn't lessen. The dating pool isn't lessening.
Okay, hadda sheeko waay, sheeko waay.
What's lessening, the only thing you're thinking about is the time and the amount that she can have. The only thing that's in your brain right now, all you're telling me is she can't have kids at an older age and she's timed, which is scientifically true.
Okay, intee ku socota?
But what I am telling you is her options is not lessen.
Haddaba Okay, hadda fiiri guys, meel kale aan ka tusaa Ramiino. Hadda meeshaan rabi kusoo dhacday moogtaa. Mar kale fiiriyaa, dumarka time ku socdaa.
Okay.
Dumarka time ku socdaa, time ku socdaa dumarka mise ma ku socdaa?
Haye.
Haye maahan su-aasha, ha ama maya waa time ku socdaa. The clock is a ticking, right? Waqtigaa ku socda gabdhaha.
Ala soomane beriya, you guys. Make sure you guys fast. Go ahead. Maxaa dhahday? Why are you laughing? I'm reminding people to fast. Ala sooma beri.
No, waxba mawduuca ha bedelin. Dumarka waqti ma ku socda?
When it comes to kids.
Wuu ku socdaa soo maaha?
It's more No, listen to me. Listen to me. When I say that, I'm only talking about hold on, hold on, no, no, let me answer fully.
Maya, su-aasha ha ama waayo
Let me answer fully. The reason why I say that is because it's more riskier to have kids at a certain age. I'm not saying that she can't have kids.
No, Risky, risky.
Hold on, hold On. Wait, Bur'id, let me finish. Let me finish. I'm not saying as in like automatically when she becomes this age, she's gonna stop having kids. That's not true because if that was the case, then Somali mothers wouldn't have kids at a later age. That has to tie in with what the qadar of Allah. Yes, so you can't really put a time on it because you see in the world older women maybe 70, 80 ilma dhalayaan. So it's not really true when it comes down to the fact that you're saying to me time is ku xiran yahay. Time ku xiran waxaan Ilaahay is ku xiran yahay, number one. Number two, Somali women have kids all the way till touching 50. Okay. Now, the only thing I will agree on is it riskier to have kids after 35 scientifically? Is there going to be a little bit more? There might be a risk. Yes. But are you sitting here telling me as a woman and you're a man, you're telling me no kids after a certain age and there's a clock, the time stops, she can't have no more kids? That's not true.
Yes. Ana hadda inay dhegeysata diyaar moo tahay?
That's not true.
Scientifically xataa kuu proof garayna scientifically ma aha la yiri iyo cilmi dhagood ma nin wax bartaa kula hadlayo.
Okay.
Out of emotion ha u hadlin, aa is dhegeysana bis.
Emotion maku hadlooy, and then don't do that, Bur'id. Don't do that.
No, sorry, sorry, abay maya.
This is not emotion.
Hay, sorry, ma emotion.
This is education as well.
Okay, my bad, my bad, my bad, my bad. Gafiga dhac waa raali noqo. Waxaan ku tusaa inay ku xiran tahay waqti haddii la gaaro aysan dumarku ilmo dhalaynin. Midda kale, hal mid ha ii cuskan, waa kaaga cudur daarana, waana kuu sheegay. Maamooyin qaara xilligaas dhalo, waa kuu sheegay 98 naag Turkiya ilmo ku dhashay. Waxyaalaha qaar waa exceptional waay, ma fahantay? Cases waxaa jira oo dhif iyo naadira, gabdho badan oo Soomaaliya oo 50 xataa 60 inay ku dhashaa dhici karto. Gabdho way jiraan ku dhalayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso, maya, iga soo dhaca gelin.
No, before, I don't want to interrupt you. I'm not trying to interrupt you. I'll let you talk, but I just wanted to touch bases after you're done talking.
No, no, hal mar, hal mar, hal mar isii, waa ku siina, hal mar isii. Maxaa dhahda waqti ma jiraan?
No problem. Go ahead. Finish.
Waa soo koobaa xitaa marka in waqti waayo dadkaa rab inaan wax u sharxo. Waa maantana waxaa ii cuskanaysaa dumaraa jira, dumaraa jira. Dadka qaar marka emotion waa dadkana daawanaya laab la kac waay. Waxay leeyihin ha wallahi mid eedda islaantay aqaanaa xilligaas dhashay. So taasaa rabaa inaan jeexjeexa kaarkaas. Guys, anigaba waa aqaanaa dumar oo over 40, over 50 wax dhadhaleen oo hal iyo laba aan ahayn. That's exceptional cases wa. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idiin caddeeyo, waxaa jirto waqti dumarka hadday gaaraan majority females. Gabar waxaa jirta, midda kale idinkugu daray, gabar 20 oo wax dhali karinaa jirto. Nin waxaa jira 19 ama 20 oo wax dhali karin. That's macnaha another case wa qofku inuu madhaliis noqdo.
It's not another case. It's not another case. It happens. It's not a
Hal mar, hal mar isuga baa, hal mar baa macant, waa soo kooba.
Okay.
Aniga marka haddii kawar ii cuskatay dhahda rag waxaa jira ayagoo yar aan waxba dhalinin. That's exceptional cases wa. Iga dhaafa. Gabar waxaa jirta ayadoo yar aan wax dhalin, nin waxaa jira aan waxba dhalin. Madhaliisaa la dhahaa, cudur waay taas. Owlaadan Ilaaha bixiya. Hadda idin sheegaa pointiga usoo laabanaa. Marka dumarka inuu waqti ku socdo oo waqtigaas hadday gaaraan qaarkood wax dhalaynin, dumarka waxaa ku dhacdo caado, period ay qabaan wax la dhahayo. Caadadaas gabarta damoo ay weynaato, kow, intaysan caado wareer, intaysan caadadu ka dhammaan, waxaa ku dhaco waxa la dhaho caado wareer ama isgaf caada. Waana scientifically proven waagaas waxa ani samaysanaya maya. Caadadii waqtii u imaan jirtaa jirta gabarta, damo ay macnaha da'du ugu siyaado, waxaa ku dhacaya caado wareer ama isgaf. Xilliga imaan jirtay mar ka soo hormare, mar waa ka daahay, dan caadadaa ka dhammaanayso. Gabarta haddii caadada ka dhammaaso waxba ma dhalayso. Dumarkeena marka waxaa jirta average age oy caadadu uga dhammaato aa dumarkeena jirto. Gabarta hadday caadada ka dhammaato, af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa, kuwiina aan aqoon, dhaqmaadays. Markay caadadu ka dhammaato gabartu, markay caadadu aysan ku dhacayna, Soomaali bis maahan, waa dumarkoo dhan wax ma dhalayaan. Doctor Runshagaa lay dhahaa. I walk shit down. Hadala baa macanta.
Okay.
Waana
Can I talk now? Ada amos. Ana hadlaa markii, okay? Okay, my turn.
Waa aamusaan Ma hadlaa.
I'm gonna walk shit down my turn. Okay. You talked, you were focused.
Hal mar, hal mar, hal mar.
No.
Hal mar.
Go ahead.
Abay, 2 second, 2 second, hal mar, hal mar.
Arrintan rabo kale inaan ku darsada, guys, abaayadana way dhahday, ayada waxay dhahday risk waaye gabdhaha waaye waxa riski geli kara a certain age hadday ilmo ku dhalaan.
Okay, can I talk?
Ah, sug, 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 hal mar, hal mar, meesha walaba soo gabagabayna.
No, please, hold on.
Guys, Ilmaha gabarta 20 sano jirta cunugay dhasho wuu ka caafimaad fiican yahay gabarta ayadoo 40 jirta cunug dhasho, lacala hadday dhasho. Marka waxaa fiican gabarta ayadoo yar inay ilmo dhasho. Soco abaay, waa ka bax, sorry, sorry.
Okay. Everybody in the chat, if you can explain to them in Somali, don't twist up my words either. Okay, I'm gonna tell you something. You spoke about the woman and her age, the dating pool, and kids here having kids at a young age, and the risk and scientific out. Okay, cool. Now I'm gonna tell you something. Did you know? I don't know how to say it in a more appropriate way.
Dheh, anaa fasiraya. Waa
How do I say it in more appropriate without sounding like inappropriate in the chat? Hold on. Okay. Ninka wixiis markusa. It dictates a lot.
Absolutely.
Over 40 years old, there's a lot of risks, okay? When you reach 40 years old and above, there's a risk that the child schizophrenic, illnesses, ADHD, the quality of ninka wixiis is a big risk after 40 years old. You guys also have a clock. If you want to talk about clock, you guys have a clock too. Okay? You guys are not your whole lifetime. A lot of Somali men think that, oh, I can have kids at any age. I can do whatever I want till I'm 80. I can marry whoever I want. I can marry as much times as I want. I'm okay. I don't have a biological clock. But if you only knew that your shit, the quality of it, and the age you are at, it matters. And your shit affects the kids. Okay? Hold on. Whatever kid you have after 40 to 45 years old, scientifically proven. Now, what do you have to say about that? Boom! Mic dropped. Go ahead.
Sug hadda.
What do you have to say about that? Hada sheeg wax. Hada sheeg.
Maya, hadda ku sheegaa, hadda ku sheegaa. Anigu waa kuu sheega, Doctor Runsheegaa la yidhaha. Aniga facts aan ka hadlaa, facts aan ka hadlaa.
I been facts.
Wallahi inaan facts ka hadlaa.
I been Facts.
Waa kaa saxda, waa ka jawaaba, antayda ka jawaab. Guys, u fiirsada, mar walba aniga aan wax weydiiyo, ayada meel kale ila aaday. Guys, anina wax bartaa ah. Ninka raggaa damoo u weynaado, testosteronkiisu hoosu u dhaca. Taas way ku saxan tahay, testosteronkiisu hoosu u dhacaa ninka haddii ninka uu naftiisa
Quality of the DNA also as well.
Ya, marka hadduu ninku iska taxadaro, uu macnaha cunto fiican cuno, dhafar iska dhaafo, stresskiisa low yahay, testosteronkiisa wuu maintain garayn karaa. Laakiin saari ani hadda healthy cunaa, waa alamitaa, waa dadaalaa, si walba isku daryeelaa, still haddana waxaan ogahay testosteronki aan soo saaraa 20 markaan jira hadda ma soo saaraya. Taas ma isku raacnay? In a way, marka hadalkay sheegayso there is some truth idoo waxa waaye way ku saameynaya. Marka spermkaaga way saameynaysaa, way saxan tahay. Fiiriya, car ayada hadallada aan dhahayo ayadoo og inay sax tahay indha iska tiri carsa. Aniga leejada u qaadana ha u qaado, sababto aniga Doctor Runsheega la yidhaha, logiga laga hadla, waxaan waa scientific proof, way qoran, waa la Google garay karaa. Alor taas ka soo tag, taas way ku saxan tahay. Still annaka laakiin ma qabno waqti oo ah ninkan hadduu 40 gaaro wax ma dhali kara, ma qabno, ama hadduu 50 gaaro wax ma dhali kara, ma qabno. Spermkaagu ma daciifa, testosteronekaagu hoos ma u dhaca, sidii hore ma ka tabar yarayna? Absolutely, way saxan tahay. Iyada carha ka jawaabto. Dumarka caadadu ma ka dhamaataa? Halkaas su-aala weydiina, fiiri, dumarka caadada ma ka go'daa? Caadadu hadday ka go'do wax ma dhalayaan? Taas iga jawaab.
What the heck is that?
Period, periodka hadday marka waxay dhahay inaysa aqoon Ingiliisha aqaana, ha iga shakinina, luuqadda Ingiliisha iskula hadlayna xataa hadday dhahdo ma aqaan. Period, dumarka period u imaado, soo ma?
Okay.
Periodka dumarka ma jiraa xilli uusan period dhan ku dhacaynin?
Okay. So do you know that they can take the ukun fajeki gilikaran? They can freeze their eggs?
Taas another one waa wixii ay save garaysatay calakaas iga aadin. Fiir, ma jidino guys, wallahi waa ku dhaha Ramiina derbiyaday No, taas waa la freeze garayn karaa ukunta.
You're talking about menopause. Okay.
Waxaa sameeyaan aktariintii, waxaasaa sameeyaan, ukunta waa la freeze garayn karaa.
Okay. What age?
Iga dhaaf taas.
What age?
No, ageka iskaba dhaafba, su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab please. Ani su-aal ay weydiisay waa kaaga jawaab, gobonimo qaado Ramiina, factsaan ka hadlaa dhahday. Ma jirtaa periodku maruu dhammaanayo?
Okay. How I called menopause.
Period.
Yes.
Okay, dumarka uu ka dhamaado ma? Okay, periodka markuu dumarka ka dhamaado, caadadii ku dhacaysay, wax ma dhalayaan?
No, wax ma dhalayaan when we can.
I want shit down.
I walk shit down. Waqtiyaa ku socda dumarka marka caadadii hadday ka dhammaato, haddayse wax dhalayn burciid adi waqti kuguma socdo.
And what age is that? And what age is that? What age is that? Hold on. What age is that? Okay, what age is that?
Waa la kala duwan yahay. Gabdhaheena qaari waxay uga dhammaataa late 30 ay gabdhaheena uga dhammaataa, 38, 35 ay gabdhaha qaar.
It's in the 40s. It's in the 40s, late 40s. And let me tell you something. It's in the 40s.
Sugee, sugee, sugee.
And that's the same time the male sperm quality goes downhill. That's the same time the quality is down. That's the same time the male has more risk when it comes to his sperm quality. Hold on. The same menopause you're talking about, that same age is the same age your shit goes down too. Yes.
Still ani waxaan Still waxaan gabadh
Yes. It doesn't matter. Do wax dhaleed laakiin cunuga healthy ma dhalaysi.
Okay, sheeko kalaan ku haya.
ADHD, I cannot schizophrenic, bipolar, ADHD, autism. Who wants to have a kid at that time with a man at over 40 years old with their sperm? Nobody. Mic drop.
I walk shit down.
I walk shit down too. Nobody wants to have a kid with a guy that's over 40 years old with problems. Nobody wants it. Nobody. It's low quality.
Hola, idhegeyso, hola, idhegeyso. Hadda soo ma isku raacnay dumarka inuu waqti ku socdo? Ma isku raacnay?
Ani Adi ma isku raacni oo markii 40 plus gaartiin oo wixiina oo hoos u degaayo oo wax jira oo cunuga qaadayo oo autism noqonayo, ADHD keenayo oo cunuga brainkiiska halaawayo, kaas haamiskalamay muljirta haamiskalamay 40 plus haddii gaartiin hadda bee sheeg.
No.
Anina muljiri, no.
Waa cadda, adigo idinka dhammaanaysa, baashaa dhammaanaysa, baashaa dhammaanaysa adiga.
Baashaa dhammaanaysaa, laakiin adina waxaana hoosas tagi.
Maya dee fiiri, anaka anaka okay
Adoo oo firi, adoo oo old oo duqtaadi, okay, 40 plus aa jirtaa oo wax dhashi cunuga caadi ma noqonaayo, wax jira badan is haasanaa cunuga.
Okay, okay, hold on, Anaa isku soo Dhegeyso hadda, ani dhegeyso, ani hadda dhegeyso. Ani am 43 years old.
Riski waaye.
Ani am 43 years old hadda, alhamdulillah. I eat clean, I sleep, I train, I take care of myself. Mujidido. I don't even look like typical 43.
Not talking about just you though. We're not talking about
No, waxaan rabaa inaan ku tusay tusaale, anaaba isku soo qaadanayo, ani adaa islaadilona mugta. Right now aniga mar walba waxaan sameeyaa every year, ani waxaan sameeyaa dhiiggayga waxay dhanaa la cabiraa caafimaadkayga maadooyinkaana.
But how many Somali men work out like you? How many Somali women?
No, maya Dad yaraa caalmitay. Waxbaa raba inaan ku tusaba, hal mar igu qaado. Waa ogahay hadda mujida say kuula xumaata tusaalaha. Waa ogaa ragga dhan ani camal ma aalamiitayaan, ragga dhan ani camal caafimaadkooda sanad walba ma baaraan sidayda camal, they don't eat health. That's maanta waxa abaa ii sheegaysa, waxa ay dhehe gabartu hadday ay take care nafteeda ku samayso, ay dadaasho, gabdhaha intaa sameeya aaday u yaryihiin, ragga sameeya way yaryihiin. Waxaan ka hadlaynaa day to day life kaan ka hadlaynaa. Soomaalida ragga isdaryeelo way yaryihiin, dumarka isdaryeelo way yaryihiin. Annaga dhan family aan nana xiriira. Gabarta xitaa shaqayso family biisha abaa gabarta shaqayso. Gabdhaha qaar waxaa guurka dhaafiyey ayagoo familkooda oo biilkooda raadina u shaqaynaawa. Gabadha waxa arkay soo baxaysa meeshay guursa lahayd, reer dhisi lahayd, way shaqayne, waqtigaa ku socda, xataa familkeedu ma dhahayaa guurso abaayo, waxaa u daran biilka loo diraa. So mar walba Ramiina, aniga abaayo logic ugu ima. Wallahi Ramiina, mid kalena waa ku sheega abaayo.
Ani logical ku amaaday.
Aniga walaa abaay gabdhaha maaragta, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa dhaaranaa, reero dhaarna ma ihi. Aaladan nin gabdhaha iiga fiican ma jiraan. Adiga ma ogid waxaan sameeya umaleyna inta gabar ani aan intaan soo qabto aan caadi jeebkayga lacagta uga diro meel ii dhig. Gabdhaha intaan soo qabtay, rag iyo dumar isku jira, gabdhana u badan yihiin, aan kun kun, laba laba kun uga ururiya. Mana ahayaa intaan soo qabtay inaan 30% ku raadinayo gift loo didirayo numberkooda. 6 to 3 hours ay igu qaata inaan lacag u aruuriyo. Gabdhaha waa la hadlaa, waa la taliyaa, laakiin ani xaqiiqooyinkaan sheegaa. Doctor Run sheegaa la yidhaha, dhibkaasaan qabaa. So hadda qaabkaan kuula hadlaya camal gabdhaha ku
Lamadood la isku keenayaa. Somali men aa u badan oo calool bukri oo muufa haastaan waa badan yihiin. Somali women tend to have better, a lot more, like waa jirkood waa fiican yihiin, waa dhisan yihiin, soo fiican, laakiin wax badan Somali mela buuxan adduunkan caloosh kasoo dhacoyo. Haddii isweydaa kaas mul soctaa haa miskale runta sheeg.
Sig marka, sig marka, hal mid aan rabta inaan meeshaan ka caddeeyo. Mar raba bahasha inay iga noqoto rag iyo dumar. Anigana u noqoto nin raggi u hadlaayo, abaayna u noqoto qof dumarku.
Okay, go.
Saas maa guys. Aniga doctor Run sheegaa la yidhaha, raggana runta u sheegaa, dumarkana xoogaa waa u dulmaraa. Hal mid aan rabta meesha inaan ka caddeeyo: gabdhaheennu, especially markii qurbaha la joogo, wadankii gabdhaha waa lagu dulmiyaa sida caadiga. Ani meelaan soo fadhiisan anoo rag iska gadayna, wadankii gabdhaheennu way ku dulman yihiin, diiniyeenna kuma dulmanee, dhaqan ahaanay ku dulman yihiin. Qurbaha markii la imaado, gabdhuhu waxay ka quality badan yihiin ragga. Ninkii raba inuu igala doodana ha soo qabsado. Qurbaha markii la joogo, gabdhuhu waxay ka quality badan yihiin.
Soomaalida horumarkay gaartoo dhanna waxaa lafdhabar u ah dumarka, laakiin dumarka waa la xaqira.
No. I'm not saying Somali woman.
No, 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 macnaha saasaan inaa dhaho. Marka waxaa kuu soo hartay take care-ka aa kuu soo hartay. Gabdhaha waxaan ku tusaa meel kale, logic aan kaa tusayaa, adi ha dagaalami bis. Inay gabdhuhu ay ku liitaan aan ku tusaa marka calool calool iyo ay imaato. Gabdhaheenna raggu intay been u sheegaan, hold on, let me finish. Gabdhaheenna intay ragga haddaa tan dhahda been waan hadda gabdhahaba kugu orinaya. Gabdhaheenna ayagoo yaryaraa la wada guursadaa inta badan, ilaa iyo hal iyo gabar maahana oo qurbahan ku korto, falsafadii westernku ka gadmay oo kaari iyo waxaas ka fikerayso. Gabdhaheenna waxa keenayo inay is iloobaan. Annaga raggeenna waxaa naqaanaa si wax loo dhalo, laakiin ma naqaana si wax loo dhaqado. Nin walba gabar wuu qabanaa, ilmuu ka dhalaa, wuu ku dayacaa. Gabartii ma ayadaa isdar yeesho mase waxay ka fekertaa ilmaha? Gabartu, gabdho badan ani ila soo hadla, fiiriya, oo jira 22, 23, laba ama halay haystaan, waxay ku leedahay nin kale ma raba, carruurteydaan ka fekera iyo ilmihii. Raggeen ilmaha way dhalaayaan, ma korinayaan, way ka tegayaan. Gabartii marka ma caruurtiiyay ka fekertaa? Xataa waxbarashadiiyay ka haree gabartii. Wax kale iska dhaaf, inay wax qabsatay iska dhaaf, caruurtii u haray ka korinay. Taas marka maxay sababee? Dumarku inay iloobaan naftooda ayagoo ka fekeraya caruurtii, which is a good thing. Taas marka maxay u horseedee? Inay dumarku dayacmaan.
So okay, halasada had be no. Okay. So now because you said all of that, it's still wax isku xiran yahay. Whose fault is that? The men.
Ragga, ragga.
Okay, you You stated a fact.
Waaba kuu sheega.
Okay, but we don't.
Yaa marka yaa
But it's okay as Somali women, we don't have a problem with that. We still accept Farah Lugabasta was calool. We still like them. We still cunto waa wili waa karinina ilma waa hanina caadi waa. We still like the Somali Farah with their calool. Ma yes or no? Okay. Still saas ku jecelnahay. That's fine. Caadi waa.
Annaga wax idiin dhaama maba jiraan be.
Laakiin, huh?
Anaga wax idiin dhaama maba jiraan macnaha. Wallahi Raminoy, ani waxaa aaminsanahay, anaad kula hadlaa, wallahi aniga gabar Soomaaliyeed qof aan doorsanayo ma jirto. Shuluq ha ahaato, calool ha lahaato, seemta u qaab darnaato, gabar Soomaaliyeed wax iiga fiican male. Sidaasi lamid ah dumarkiinana, raggeenna wax idinkaga fiican male. Aan iska xumaana.
I agree. I agree.
Ya wala abaa, sababta abaa fiiri, dhaqanka wuu isdiidaa.
I agree.
Gabar fiiriya, qofka markaa luuqad hadda haddaa Ingiriis iskula hadalno, laba luuqadaa wax annaga aana u dhalanin, ma fahamta? Aniga hadda maanta Ingiriiska anoo aqaano, wax walbo aan rabo kuma dhihi kara, laakiin maanta Soomaali wax walbo aan rabaan ku dhihi karaa. Qofka luuqad uu afkiisa hooy markaa kula hadlaysid, qalbigaa kala hadasho. Qofka markaa luuqad uu barto kula hadlaysidna, madaxaa kala hadasho, ma fahamtay? So dhaqankaa cajiiba. Aniga gabar Soomaali maanta oo aan helayo famil ii celiyo, haddaan ka qaldanaha xitaa, haddii ayadii qaldan tahay, Soomaalinimo iyo dhaqan iyo waxna lagu dhexgeli karo, anigii aan sasaba karo, isku dhaqan aan nahay, gabar kale ma iiga fiicnaanayso. Marka raggeena aan xumaan. Midda kalena walaa Ramiina abaa, rag badan oo fiicanaa jiro, laakiin wax abaa na matalayo raggii xumaay. Aaladda hadda waa aragta, aaladda gabdho badanaa abaa ka buuxo oo dhaqamo xunxun samaynayo. Taas kama dhigna inay gabdhaheenii oo dhan xun yihiin, laakiin gabdhihii wanaagsanaa waxaa ka soo horreeya afartii xumeed. Maana wallahi bilaa anigii rag iyo dumar waa isku baana. Aniga ma kula tahay 43 years aa jira abaayo, prime time aan ku jiraa.
I okay.
Ajaanib aa ku qortay. Aniga ma naag caddaana iyo naag madow iyo Latin iyo noocaan rabo Chinese heli karaa, laakiin ma rabo.
Okay, waxaa ku weydiinaya su'aala ku weydiinaya, okay? Okay, su'aala ku weydiinaya. Waxaa dhahday nin iyo naag waa isku baahan yihiin, sax?
Absolutely.
Okay, so okay, yes, of course.
Ilaaha isku
Okay, I understand. But waxaa su'aala, I just want to ask you a question, okay? Okay, if a woman gets divorced today and a man gets divorced, who do you think can stay single and for the rest of their lives without getting remarried? Jawaab.
Dumarka.
Why?
Macnaha logic-ga u hadlaynaa mogtahay, waxay dumarku go'aan ku gaaraan. Laga yaabay dhibaatadii ninka u geysto ciilay u qabta iyadoo gabar fiican ahayd inay ninoo dhanba ay ka carooto oo macnaha ay saas col ula xeerato. Labo, waxaa dhici karta inay isdhahdo oo kaleeto, okay, carruurtaada iska korsan, nin kii hore leemaaho, kii hore oo aad jeclada dhibaatadan ku geystay iska dhaaf. Labadaas way dhici kartaa. Arrin kale kaa daba geynaa. Marka markii la kala tago, adiga saa uga jawaab, uga jawaab yaa. Markii la kala tago ninkii naagta, yaa fudud, yaa dhaqso nin kale ama xiriir kala gala asagoo ku xumaynayo qofka kale inta badan?
Okay, I didn't understand that last part.
Mujidiino.
I didn't understand that last part.
Ramiina
No, I didn't understand that last part.
Ilaahay
Dimes, because someone
War adiga lajinimada u hadlay qaabka firiga
No, I'm they're trying to have that was diabolical.
Ma ku fahminay dheh sheeko wixii soo Su'aal markii la weydiiyo, what you mean uu taagan yahay asagoo
I didn't understand wallahi. Wallahi, I didn't understand that last part. Somebody explain to me who's the petty one that oh, okay. Okay, but waxaa dhahday basically who's petty, who does things after, like rebound.
Beri ma beri xataa ma anakaasa la aadin waayo. Beri haddaa dhahdin waxay noqonaya inay qaabdarnayaan. Waxaan ka wada calaa tusaale ahaan, Yaa u badan? Ragguba way sameeyaan. Tusaalahan oo kale, anaa hadda gabar isla soconay, waa ani nacdaba gabartii, ani nacday. To prove a point, gabar kalaan soo wadanaa si ayadii aan u tusa inaan ka maarmo. Ragga iyo dumarka yaa saas u badan?
To be honest, I think the men are quick to get a rebound.
Waa kaa difaacay ku jirtaa korkeeda. Soo ma jeedo?
I defend I think. Well, listen.
Wallahi dumarka u badan.
I think I think women. Listen, listen.
Meel kale kaa tusaa.
I think women. Listen. I think women might try to get in a rebound relationship as well, but it wouldn't be like how do I say that? It's just because maybe she's hurt. She wants to, just it's just a rebound. Okay, but a man might actually get in a rebound and end up staying there just cause.
Marka ragga qaar, maarka ragga qaar way ku adag tahay xitaa inay xiriir kale hore ka helaan, laakiin dumarku they got a reserve team. Ma fahmi Ma fahmino.
And they regret later.
So dumarka u badan abaa tan difaac ma sababta mataqaanta marka sheega ku sheega xigmadda ka dambaysa meeshaan Dumarkaa ku badan.
Wait, yaa ku badan? Yaa ku badan?
Anaa meel kalaan kaa tusaya inay dumarku badan yihiin. Xigmadda ka dambaysa ma taqaantaa? Gabarta xataa markay laysfuro inay cuddo tirsato, ma taqaantaa xigmadda ka dambaysa?
Okay, sug barcitaan bar. We're just going. I just want to go back on that. Women sometimes might be hurt for right after. Okay, let's say you guys two break up, right, or divorce, whatever happens. The woman might be hurt. She might be crying. She might be going through it, right? But the man might try to go outside, start partying, not close to lie. He's gonna use a rebound. I think. Hold on, hold on. I do think the male is moves faster. I personally think from what I seen, wait, from my experience and from what I seen outside, I think the woman goes through pain and she cries and this and that. But then when she fully heals, she moves on later on and finds the right one and settles down. And that's a real relationship. But I do think the guy gets petty. I think he goes and rebound faster. And then later on, he regrets it. And then he gets feels the hurt and the pain later on when he's done the partying, he's done going through a lot of girls. That's what I think.
Okay, waa logic.
You might disagree.
Hadda waxaa kaa oo dhici kara waa maba ku dhahay, maba dhacdo, waana ku sheegay ragga qaar xataa waa sameynaa kule. Waxaan ku tusaa inay dumarku u badan yihiin aan ku tusaa. Adi adoo faraxsan weligaa farxad darteed wax ma u samaysa, ama adoo xanaaqsan leefka inta kuwa ku dhidhibeen xanaaq dartiis wax ma u dhahay?
Wait, what? I don't
You see? Okay, farxad darteed adoo faraxsan waxbaa sugayso, waa heshay farxadaada darteed, adoo mar faraxsan wax qof ma u samaysa farxad darteed, faraxsanaan
Yes, for happy. Yes, huh?
Yeah. Marna adoo xanaaqsan qof hadal ma u dhahdo?
I know xanaaqsan.
Adoo xanaaqsan, absolutely, comment alaga inuu qof si qaldan kugu soo qor real life qof kaa xanaaji karaa.
I mean, yeah, that's emotion.
Xitaa qofka
That's emotion. That's normal. Either way, guys.
Dumarku go'aanadooda waxay ku saleeyaan emotion, especially hadda meel kalan kaa tusaa. Marka qaar badan ma ifahmin gabdhaha maarata markay nimanka ku xanaaqaan inta ku dhegaan ifur inay dhahaan, tan ha inkirin, waa universal dumarka inay ragga ku dhegaan ifur dhahaan. Gabarta xataa ma rabta in la furo, laakiin markii la furo ayadoo emotional ninka ku dhigtay dheh ifur, nimanka qaar oo doqomada way furayaan, gabarta way fariisanay, waxay dheheen markaas
What I thought diin ahaan furitaanka xataa okay, valid maahan. Furitaanka is not even a real furitaan if it's out of anger, right?
No, ninka maba xanaaqsanaba, ayadoo xanaaqsan ay ninkii ama waxay ku aragtaa naag kale ama horaa ifur ma isla joogayno ama naag kadib ragga qaar
Yeah, he definitely he lacks emotional intelligence.
Okay, solo marka dumarka qaar markii laga tago oo nin ka taga ama ayaga ninkii nacaan, they are emotional. So ayagoo emotion ah oo ninkii ayada xataa kama ahaba inay macnaha ay xaasinimo waxaas out of emotion waxay tuseen ninkii inay ka maaranto, nin kale soo qabanay. Arrintaa dhahdaan kuusii raaca. Ragga waa saa sheegta waaye, baashaalay galayaan soma waa abdhaha kalaabay aadaan, meelay aadaan. He is occupied, saaxiibadiisu banuuni la dheela, wuu iska baashaaloyaa, si kale isku ilowsiinayaan. Daasoo ragga ay ugu qaadato waqti. Si kale haddaa u dhahno, dumarka ilaahaa naga ogba cuddadaa loo sameeyey markay ninka kala tagaan aysan nin kale hore ka guursan karin, si cunuga loo ogaado lacala hadduu jiro cunug, sababta waa la og yaaba horeyba nin kale kasoo qabsanayo. You see what I'm saying?
Yeah.
Haddaa xoogaa dhinacaas aan cuskada haddana mar kale. So ani waa kuu sheegay, Doctor Rusheegaa lay dhahaa, facts bishaan ka hadla abaayo, laakiin hadalkaa dhahdo waa kugu taageersanayo. Rag waxaa jira beri ah oo gabartii markay kala tagaan gabar kaloo aysan jeclayn iska guursanayo. Rag iyo dumarna way sameeyaan. Ani warkaygu wuu cad yahay, laakiin dumarka u yaro badan, waana sababta u arkaysid. Fiiriya, haddaay hadalkaa dhahda haddana sii raaca. Waxaa dhahda gabar ayadoo hadda la furay nin kale hore ka guursanay, horey ka helay, nin ma weynayso, raggii gacmahay ku wada wataan. So gabarta markay ninkan furto ee ninkan kala tagaan, ayadiyaa nacdaba dhehba wuu ku xumaaday gabartii, daryeel lamaanuu ay ka weysay, wuu daryeeli waa ubadkii ku dayacasay, ugu dulqaadanaysa gabartii, jacaylkaa kasoo dhamaaday, way iska furtay, nin kale soo xaraysatay ayadoo emotiona, way isfahmi waayeen, way iska furtay, mid kale, mid kale. That's why ay dumarku marka ay rag badan u guursadaan.
You don't see it in women like that. You see it more in men. You see it more in men.
I want shit down.
You see that more in men.
Ya, may waa saxantaa walaa. Horta wax walbaa sheegaysa runaa ku jira, laakiin xoogaa dhinaca u janjarta waana kugu qaadana. Anigaba ragga xoogaa waa difaaci lahaa, laakiin aniga de gabdhahan jeclaa ma supportka gabdhaha ka fiican.
Anyways, I just wanted to quickly tell you at the end of the day, women rule the world. Without us, there's a lot of things that are not possible. Again, we also birth the men, right? And honestly, I feel like we have availability and we're quick to get another man anytime, anywhere, any second, any moment.
Absolutely.
I walk shit down now.
Is that a good thing though? Is that a good thing though? Is that a good thing?
Absolutely a good thing. Why not? You guys have your own.
Not a good
You guys move on all the time. You guys do whatever you guys want. What's wrong with us?
No, ani maba ku dhow inaa nin si wixii waxa lahay soona xukma madaa geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Easy come, easy go. Ingiliishkana saas waa.
Okay, just like you guys. No, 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 no. Just like you guys. You guys easy come, And later on you guys regret.
Easy come, go.
Yeah. But then you're always, always, even no matter what you do, you know what's crazy?
No, ani waxa
You know what's crazy? Yes, there's 8 billion people in the world. Why would I lose myself and sit there and waste my life and my time on one man because things went wrong when I can just move on and go find another man?
Sug, sheeka ku haya, sheeka ku haya. Horta saas haddii loo hadlaa qaab daree naga noqone. Rag iyo dumar.
No, it's not. I'm telling you, listen, you're making it seem, no, you're making it seem, no, no, you're making it seem like women can't move on or they can't find another man.
Qaab daree naga noqone. Waxay dhahdaa guys intaas Okay, sug marka, sug, sug. Anoo nin kale heli kara, sug, hal mar sheeka ku haya. Ragga iyo dumarka yaa badan makase adduunka? You see, she knows, bro. Rag iyo dumarka yaa badan?
Okay. What's your
Dumarka, dumarkaa badan. Come on, baasha hadda su-aasha ka jawaab, bro.
Okay.
Ramiro maanta boxaa ku haya ogaad. Ragga iyo dumarka yaa badan?
Listen to me.
Halkaas su'aal iiga jawaab baa macad. Rag iyo dumarka yaa badan?
Okay, and what about it? And where are you going with this?
What about it maaha dagaal isku
No, and what's, I don't get it. What's your concern?
What about it? Taas hadda waxa haddaan
Matter of fact, let's look at, hold on, hold on, hold on. You guys, we need to do the research real quick. Hold on, actually, let me quickly, give me one sec. Hold on. Hold on. You guys, we need to do research instead of we I think those stats might be fake.
Do your homework. Do your homework. Do research.
Hold on, let me just quickly see.
Okay, hey. Hold on, guys, suga, suga.
I know that's supposed to happen later on in life, but let me see if this is now. Hold on. Because Brit is a doctor, so we're gonna see.
May walaa asxaabayaal, horta Ramiina libin lagama helaayo. Waxaan libin looga helaynaa
Globally, scientifically, there's slightly more men than women overall right now. Currently, right now, there's more men than women. Statistically. Hadda fiiri research to me. I walk shit down.
Down. Come on, ku haya haddee run
I walk shit down. We're done. We're done.
Okay.
We're done. No, no, you're done. You're done. No, you're done. This one, wrap it up.
Okay, Sheeka idii haya. Maya, this is a rap. Waaba rap.
This is a bootlegger doctor from Milan.
Guys, waa jeegaleynaa That's Hold on, hold on.
This is the fakest doctor I've seen. Go.
Samira, Ramina, kuma aaminaan. Sug, waa qaraar. Let me check for myself. Hold on. Waa iga dhistaa deerata Ramina la yidhaha qofta.
Doctor from Temu and Shein is crazy. I know. It's time to give it up. Yeah.
No, hold on, hold on. Let me. 2026.
Okay.
Italy. What you mean Italy? Aniga waxaan ka hadlayaa worldwide.
We're about to wrap up this live soon, Sha, anyways. Remember, you guys, Friday we have a big game, yeah? Everybody in here, if you're here awake, remember Friday we have a big game at 6 p.m. EST. We're at a tournament. Diabolical. I'm had feeding us out.
De waalkii ii furmi la'abe.
He can't even type, they said. Damn.
As of 2016.
2016. No, this is 2026 stats.
2026, as of 2026. Okay.
Yeah. Akhriye.
I
I walk shit down. I walk shit down. Ben, I checked it. I walk shit down. There's more men in the world. More for us. More for us. More for the ladies.
No, no.
Anyways, more for the ladies. More options. More options.
That's why. That's why.
If it's not you, it's the next nigga. Yeah. More options. More Farahs available.
Okay, sheeka ku haya. Markii ragga dumarka in maaragtay oo Carabta xataa markii laga soo tago gaalada hadda moogtahay oo kuwa lacagtana especially laba laba naagay guursadaan. Sheekaa marka ku haya horta waa saxan tahay oo waxaa badan dumar raggaa badan.
There's no damn shit. I have to go.
No, hal mar kugu soo gabagabayna. Hadda horta right now raggaa badan waa saxan tahay researchkaa samaysa. Anima iska dooda, waa kuu sheegay. Factors don't care about your feelings. Aniga runtaa idin sheega, sababtay u bataan aan kuu sheegaa. Marka raggii hadda dumarkii adinkoo badanaa bac ku xirteen, dumarkii half ka mida feminist ay noqdeen, kuwana ilmo ma rabaan. Raggii dagaalay ku baaba'een. Waxa waaye raggii wax dhali lahay qaniisiinay noqdeen, raggii wax dhali lahay qaniisiinay noqdeen. So waxaa yaraatay dhalitaankiyaa yaraaday, waxaana batay kuwii aan wax dhalin. Raggii half ka mida qaniisiin, gay shit promotion ku sameeya. Run miyaa mase been, Ramina? Come on, tan isi you gonna give it to me this.
You're making more excuses.
You gonna give it to me low key, abay.
You're making more excuses.
Maya, horta waxaan ka hadlaya logic ma yihiin, abay. Hadda alara man waxa waaye qaarna closet ay ku jiraan, qaarna liftiyay qaateen. They gone. We lose a lot of brothers on wars, on macnaha ma fahamtay, this gay shit. So come on about saasaa nooga baday. Adinkiina yaanyuuraa soo gadateen gabdhaheenii. Hadda fiir, wax kale iska dhaaf, Ramino, dumarkeenni wax kale iska dhaaf, yaanyuuraa soo gadateen adinkii. Adiga hadda waana ka xumaasa inaan ku dhaho aga alaala love and respect for you. Waxaa promotion ku samaynaysaa gabdhihii inay late guursadaan, hadday wax dhali waayaan yaanyuura soo gataan.
No, no, no. You're putting words in my mouth.
So
I want that. No, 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 no. No, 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 no. I didn't have promotional kusameyno oo niman Somali oo gabdho badan hadlaan, okay? Yes, we don't want that. Okay, we want a man to be loyal and what is it called? Straight, direct, and be loyal and don't cheat. Yes. Yes.
Somali man don't cheat.
Don't try to put in my words in my mouth.
Somali man don't cheat.
I didn't Nope, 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 nope.
Somali man don't cheat. Somali man don't cheat.
I know what okay. Somali men, yes, they don't cheat, right?
Somali man don't cheat. Somali man don't cheat.
I dadku sheeg Somali men don't cheat.
Somali man don't cheat.
Asameyning beh.
Somali man don't cheat.
Gabaryaasha oo yarka la guursanaya naga jooji waxaas oo ceebka adduunka of acuud bilam janji.
Waa la ogyahay adduunka dhan, taas waa la ogyahay, taas adduunka dhan waa la ogyahay. Horta Ramine, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo, tanaan kusoo gabagabaynayna, abaayo, inkastoo horta aadan si saxa uga jawaabaynin, okay, laakiin waxaan rabaa, guys, hadhowna waa idinka dabageynaa sababtaan su-aashaas Ramina u weydiiyey. Ramina, hadda waddankaa joogtid, caawadan this midnight ay ku eedaday moogtahay, markay gabarta 19 gasho, waxaan ka hadlayaa sharci ahaanaan ka hadlayaa, 19 gabarta markay gasho, midnight way isbedeshayaa. She was 14, midnight ay isku bedeshay, dhalashadeedii maanta camal ay ahayd, she become 19. In la guursado oo nin ka weyn oo xitaa 10 sano ka weyn uu guursado markii la joogo Maraykankaa joogtid hadda, 19 gaba jirta ma la guursan karaa mise ma la guursan karo?
19 19 is crazy.
Sharci ahaan.
10 years older?
War adiga sharci ahaanaan ku intay ku qaangaaraan horta? Adiga sharci ahaanaan ku weydiinaya, ha igu soo noqon.
No.
Maraykanka ma sharciya mise waa sharci darra 19 gaba jirta in la guursado?
From that's 10 years older than her?
War wuxuu rabaa ha ka weynaada, 19 gabar jirta ma la guursan karaa?
Listen, over 18 is an adult.
Sharciga Sharciga.
Over 18 is an adult in America. It's not 19. Over 18 is an adult. Okay.
Waaba meeshaa ku wadaba.
So if you're talking about legally, if you're saying legally by she's an adult at 18, but in society, hold on, hold on, hold on.
18, 19, okay. Legally aan ka hadlayo. 18
Okay, hear me out. 18 is legal.
War niyo hadda sidaa qoftaakaas waxay rabtay
Okay, let me let me hold on, hold on. Let me
Horta commentigaaga la hadalba, dadka commentigaaga la hadal baa macanta hal mar.
Why?
Commentigaaga.
Why?
Adiga su-aasha aan ku weydiinaya iga jawaab. Gabarta hadday qaan gaarto, 18 aa lagu qaan gaara, 18 gabar jirta Maraykanka ma la guursan karaa?
Listen.
Sharci ahaan haa ama maya waa
Yes, legally, yes.
Okay. So hadday 19 gabar jirta ama 18 gabar jirta haddii Maraykan la guursado sharci tahay, wax kale iska dhaaf yaa. Adinka Soomaaliya da'da qaangaarka waa 15 Soomaaliya.
Okay.
Sharciga i fiirsaya, waxyaalaha qaar qaladkii saxda waa ka soo hadlaynaa. Ramiina, meel kale hayla aadaya abaa macaan, su-aasha aan ku weydiinaya ka jawaab. Waxaan rabaa, adinkaan rabaa munaafaqnimadiina dadka inaa idin tuso. Maraykanka iyo Yurubtan joogo da'da qaangaarka waa 18. 18 gabar haddii lagu guursado waxa waa qaangaarta Maraykanka, xataa adduunku ma ka banaan baxayo. Soomaaliya da'da qaangaarka waa 15. So gabar 15 sano jirta markii la guursaday aheedna da'dii qaangaarka gabartii salaadii, raggii salaadii, soonkii wixii ku waajibaan haddii lagu guursado, waxaa dhahaysiin "Ah, ah, caruuraa la guursada." Laakiin da'dan gaaladu samaystay inuu 18ka markii lagu guursado sharcigaa qoroy. Waxyaalaha qaar qalad ma yihiinoo gabar 15 sano Dhegeyso marka, hal mar aan dhameeyo, aan dhameeyo.
It doesn't. So and what about it?
Gabar 15 sano jirto hadduu wiil 16 sano jiro guursado, Soomaaliyana qaangaarnimadii ay 15 sano jirto, ani ahaantayda waxba igama okay aa ila tahay. Nin 26 sano jiro gabar 15 sano jirto inuu guursado qalad miya? Absolutely.
Laakiin ilmo yar yar oo isguursana waa caay. Ani waxaan kasoo horjeedaa odayaasha waaweynka oo gabdhaha yaryar xataa guursana, ayadoo xataa gabartii 20 jirtaa familada qaar inta gataan waxay ku daraya nin 40, 50 jiroo lacag haysta. Taas xataa qalad waay. Laakiin say walaahidiina munaafiqiinaad tihiin, waxaana munaafiqiin ku tihiin 18 Maraykanka ah yaa oo ku wiri markii 18 joogo midkii Titanic jilay gabar 19 uu la socdaa, asagana he's 50 something.
Listen,
Yaa all cool with that. Laakiin Soomaali Soomaalida umarinaysa.
We're not cool with that. We're not cool with that. Your eyes say what I listen.
Soomaalida Yaa all hypocrites wallahi.
I did come Listen, we're not hypocrites.
Billahi.
Yes, 18 might be a legal age, even in some states is lower age, but that doesn't mean it's okay. No, it doesn't.
It's not okay. That's what I'm saying.
No, listen, listen. In society, you're gonna be looked at weird, and we're not gonna normalize that here, and we don't normalize it. If you, if she's not, suk, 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 if she's 19 and you're 10 years older than her, you marry her, we're looking at you funny.
Don't
Matter of fact, that's grooming. Yeah, That's grooming.
Absolutely.
That's grooming.
Okay, laakiin markay sameeyaan 18ka, it is grooming too.
It's not normal
Westernka markii laga sameeyo isku raacno. Westernka markay sameeyaan, it is a grooming. Laakiin westernka markay sameeyaan da'da lagu qaangaarayo, it's okay. Soomaali da'da lagu qaanayo markii gabar lagu guursado, ah, that's grooming. Which one is it?
Back home is Back home,
Grooming is grooming. Meeshay ka dhacdo, meeshay rabtaa ka dhacdo.
Back home, we know it's wrong. We know it's wrong back home, and it's not okay back home either. Nor is it okay in America. We are both on the same thing.
Intaas rabaa inaan dhaho. Waxaa idinka rabaa say walaahidiinu munaafaqnimada naga dhaafa.
We're not munafiq.
19 inaa okay ku tiidiin.
We're not okay.
Soomaaliya Ma taqaantaa Soomaaliya da'da qaangaarka Soomaaliya ma taqaantaa?
Okay. We're not okay with it. We're not okay with it.
Soomaaliya meeqa lagu qaangaara?
Let me tell you something. Okay.
Soomaaliya meeqa lagu qaangaara, abaa?
Meeqa lagu qaangaaraya, sheeg.
May adaan ku weydiinoyaa.
I don't know. You tell me. Tell me.
Kana guys, waa kana. Diinta ma taqaantid?
When you hit puberty, you're talking about puberty.
Qofka
You're talking about puberty.
Oh, that's what I'm saying. Qofka oo muslimka ah soonka iyo salaada goormay ku waajibtaa da ahaan?
Okay, listen to me. It doesn't. It depends. Age. Wax isku xiran yahay. The woman is different. It can be any. It can. So the puberty age is not one set age. But yes, in the teens, in the teens, in the teens, in the teens.
Kala duwan 9 sana gabarta ah wax lagu dhici karaa.
Yeah.
Average-ka waa 15, right?
Okay. Okay.
So okay, Maraykanka qofku hadduu 18 gabadh ka guursado, macnaha legally qalad muu samaynin, laakiin waa weird haddii macnaha waa daas ah bidi shit waaye hadduu qofku asoo saa'id gabarta ugu weyn guursado, right?
Get it earlier. Yes.
Same shida Soomaaliya ka dhacooya, abaa, oo Maraykanka dhacoy.
Okay. We're on the same page.
Okay then, ani waxaan diidaa adinkii Soomaalida May, waxaan ka hadlaya waxay tahay Soomaaliya dad xunaa ku jiro oo gabdho yaryaroo ka weyn ayagoo lacag haysta guursanayo.
So what are we arguing about?
Same shida wuxuu ka dhacaa Maraykanka.
Maraykanka maba arkaysa, ma ka dhaco, ma ka dhaco America. It doesn't happen here. So you will never see. No. Ma arkaysi nin oo 30 years. No, ma arkaysi Somalinimo. Okay, Somali katloya. You will never.
Maya, Somali ma ahan.
No, I'm talking about Somali guys.
Aniga waxaan ka Maraykanka.
You will never see a 30-year-old man marrying a 19 Somali girl in America.
Somali ma ka dhaco.
Ma arkaysi. In America, ma arkaysi.
Okay, sheeka ku haya, sheeka ku haya.
I've never seen it in America. A 30-year-old marrying a 19 year Somali girl in America.
War adiga sugtay markabka Titanic ninka jira mataqaanta?
I've never seen it.
Leonardo DiCaprio mataqaanta?
What parents are? Oh, you're talking about celebrities that have money.
Leonardo DiCaprio, Leonardo DiCaprio. Maya, hadda waxbaan rabaa inaan ku war aniga aniga Soomaali maxaa igu soo laabatay?
That are grooming.
No, Soomaali maxaa igu soo laabatay? Aniga waxaan ku dhahoyaa horta aan isfahamno, waxa in laska qayqayliyo ma fiicna, moogta.
No, we're not.
Aniga waxa idinku haysto say walaahidiina waxa idinku haysto 18ka kuwa oo Maraykanka ku guursanaya 18ka oo waaweyn, ama celebrity ha ahaato ama qof kaloo ajaanib ha ahaato, yaa all cool with that.
Okay, go ahead.
15 oo ah da'dii qaangaarka oo Soomaaliya dadka ku guursanayana waa eedaynaysaa. Aniga waxaan taaganaha labadaba qalad waa. So haddaa midda Soomaaliya da'dii qaangaarka gabdhaha yararka lagu guursanaya aa qalad ka dhigaysaan, Maraykankana qalad ka dhiga.
On the same page.
That's all I'm gonna say.
Yes, Wakandikna.
Laakiin waxaa naga dhigtaan Soomaalideeni.
We do think it's wrong too. We do think it's right. Wrong. We do think it's wrong. We also
I walk shit down.
We think it's wrong.
Marka haddana waa ku fasaxaynaa leyday kutaa boqortooyo. Aniya adinka ani waxaan diida abaa macant fiiriya Ramina hal mid abaa iga qaado talaa. Wallaahi oo billah, ani marka adinka isla joogno saas hadda wax qalada ma nooga sheega. Qof ajaaniba markuu imaado Soomaalida waxaa uga dhigaa dadka uga qatarsan adduunka ugu qatarsan. Anoo og Soomaali inaan baaba'na, waddankeena waa baaba'san yahay, faqriyaa ku jirnaa, ummaddii waa isdul saarantaa, baahiyaa dishi adinka. Laakiin waxaa samaynaysaan wax waa makase Soomaalida burush haarla u marinaysa. War annaga markaa isla joogno aan qalad isku sheegno, laakiin markay adduunka imaato magac xumada iyo sumcad dilkaa naga dhaaf.
What are you talking about?
Mana arag.
We were just having a conversation.
Ramiina Soomaaliya taa markaa qof Soomaali caysid. Maraykan citizen tahay, always go Somali.
Okay, no, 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 no. Br'id, don't do that. Br'id, don't do that.
Wallahi
Don't do that, Br'id. Do not listen.
wallahi gabdho yaryar waxaa ark wallahi Twitterka iska Twitter
Qof caano male dadkeena hoos buu dhigoy saasaa sameyning. Don't put words in my mouth and do not try to switch the narrative. That is not true. Okay? I don't know dadka waxay been u akhrinaysa, but that's not true. Ani adi we're just having a conversation. We literally were agreeing to disagree and disagree to agree. So I don't know what you're talking about. We're not sitting here cussing each other. We're not disrespecting each other. I don't know why you're so worried about the outside. Me and you were having a conversation. That's Somali in the okay? At the end of the day, wrong is wrong. And if the whole world needs to hear about the wrong, then so be it. I'm not going to hide something that needs to cause awareness at times. If something is wrong, then it needs awareness. But the problem is, hold on, in the Somali community, after the Somali shh, but we say, well, we're not on that type of time. If something is wrong, we talk about it out loud. When something is needs justice, you speak about it out loud. Because we're part with the culture, we're in the ceeb culture. Asheegin, afka xir, no. Wrong is wrong and say, well, we have a different dawaacid, we have a different mentality. We stand up for justice at any given time. And if something's wrong, we speak out loud. We're not hiding shit for nobody. If something's wrong, something is wrong. But do not lie to the people and say, oh, Ramina, repetition dilosa, dadka Soomaaliya canusa been ay sheegin.
Okay,
No. Wixii oo wrong eh dadka waa loo sheegaa.
No, no, Guys, xoogaa hadalka naga xumaana, Ramiinana waa fasaxaynaa. Hortay meesha in layska dooda anima u doodayo, guys, ma fahanteen?
Okay.
Haddaa ogtiin iyo haddii kale, hadda ma xusataan Sheikh Garweyne? Ani horta markaa meeshaa ka caddayna, gabdhaha saa'idka u yaryar oo aqligoodu kala goyn ragga guursanayo oo dhan ani waa kasoo horjeedaa. Naagaha Soomaaliya nimanka ajaanib guursana ani waa kasoo horjeedaa. Ragga Soomaalida ah oo gaanaha ajaanibka guursana ani waa kasoo horjeedaa. Aniga bloodlinekeena ilaalinoona kow, taas meel ma ii dhigteen. Arrinta kale waxay tahay waxyaalaha qaar in laga hadlo waa saanta. Hadda aniga Ramino isla hadloono saan in looga hadlo topicyada qaar ayadoo Soomaali la joogo waa ku saxana. So walaahi community waxyaalaha ay sameynayaan qaar kamida si walaahi community dad badan oo fiican ku jiro, xitaa Soomaalida kale ka fiican. Haddana meeshaan waa ka dhaha dhowr marna waa dhaha waxyaalaha si walaahi aan ku ammaanayaan dhowr mar aan idinkala soo hadlay. Laakiin dadka qaar oo Soomaali waxaa jiro self hating Soomaaliya ayaantaa nagu soo badatay. In waxyaalaha qaar laga hadlo waa ku saxnaa, laakiin self hating Soomaaliya nagu soo badatay. Waxay nagu soo badatay idin sheegaya. Ayaan hore waxay sameeyeen Shiikh gar guduudana weyn, ma aragteen, oo iska oynayo. Ilaahay iqalqaan ku dhaartay, caption way ogtahay Ramin, way qosleen wejidin. Captionkay ku soo qoreen waxay ka dhigaan maaha tiimka Ramiinaya ma samaynin, laakiin naago badan oo Soomaali feministaala jiro waxay ku soo qoreen this sheikh captionka Twitter ku yaala. Adiga Twitter ma daawatiin, TikTok aa joogtiin. Literally waxay ku soo qoreen this sheikh wuxuu u oynoyaa in micnaha caruurtii Soomaaliya la guursanayo la kansalay. Wuu oynoyaa, wuxuu leeyahay caruurta see loo joojiyo guurkooda. Indhaha hodanka Allah igrida, saasay kusoo qoreen, guys, Twitter. Markaasa inta la qabto Soomaalidii waana la jarjar, waxaana laga dhigay sidii Hindida camal. Aniga waxaan ka hadlooyaa wax saas camala. Warniyo qofkii Soomaali caaye asaa is caayay. Nimaya meeshaa ratiin taga, Soomaaliyaa tihin. Walaahi bilaahi tala, waxyaalaha qaar in laga hadlo, annaga isdhaleeceen, waxyaalaha qaar iska qaban ma loo baahan yahay? Abso fucking lutely. Anaana taageera. War aniga cidaa aqaana male, nimayo, runta qofna ugama xisho. Soomaali markii la joogo ani runtaa u sheega, laakiin dadka qaar wallaahi sumcad dilka ay nagu wadaan. Soomaali o dhan ma wada xumo. Ramiina aabaheed waa Soomaali, ma xumo. Ayadu waa Soomaali, ma xumo. Aniga Soomaaliya ma xumi. Dad xun ma leenahay? Yes sir, absolutely. Every community dad wanaagsan, dad xun ay leedahay. Afarta qof oo xun nama matasho, yaa shaatiga nalooga jeexay. Afarta gabaroo aaladan ka niikisa si aysan gabdhaha Soomaalida oo sharafta le u matelin, afarta ninoo xunxun nama matasho. Soomaali gabdha ma la kufsadaa? Haa. Soomaali gabdha ma la xumeeyaa? Haa. Gabdheenu dhaqankeena ma ku dulman yihiin? Haa. Anaa idin dhahaya, ninkii aniga raba inuu iga bedelan ha imaa, anaa ku dilaayaba ninkaas. Laakiin ani waxaan diidaa wixii oo dhan in laysku qabto oo la dhaho, okay, raggii Soomaaliyeed, war fiir, Ilaah idinku dhaarshay, sumcad dil mata saqiirada lama guursan karaa Soomaaliya la dhaha. Shiiqan wuxuu u oynaa maadaama la joojiyey child marriagekii. Sumcad xumo mataa mase ma aha? Ramiina ha hadasho hadda, waa kaas car ha dhahdo sumcad xumo waa ma dhahayso. Waxay ila aadeen mawduuc kaloo ah maya, waxa hadday qalad yihiin waa laga hadla. War waxa hadday qalad yihiin waa laga hadla, laakiin ha looga hadla qaab ah Soomaali ayaanta waxaa ku soo badanayo barnaamij noocaana, waxaana ka hortegaynaa noocan.
But he cried for that.
Laakiin in laga dhigo Soomaalidu inay caruurta guursato dhammaantood oo culimo iyo shiikhna ay isku raaceen, that's fucking qalad, guys, ma fahanteen?
Okay, listen, Bree, he did cry for that, and it was not wrong that they called out that old man.
Okay, ninka marka wuxuu u ooyey in jaal oo caruurta xilligaas ku qaangaaraysa la joojinayo, saasuu u ooyey, ma aaminsantaa, Ramiina, hadda?
Yes, I do believe he was crying for that.
Waa kanahay, guys, mujeedin.
What do you think he was crying for?
Guys, waa kanaha, mujeedino.
What do you think he was crying for?
Hadda mujeedin, guys, she literally waxay aaminsan tahay shiiqaas inuu u oynayay in Soomaaliya laga joojiyo carruurta la guursanayo. War Soomaaliya
So maxay soo oonayden? Maxay soo oonayden?
Ee hadda maya abaa, adiga maba lagu wax maba lagu sheegi karabe, macnaha adiga waaba aamin.
No. I want to know.
Hadda kuwa kuwa Twitterka wadaa ku jirtaa kuwa Twitterka wadaa ku jirtaa.
Maxay isku I don't arkay videoka. No. Maxay soo oonayden? Educate us. Maxay soo oonayden?
Okay, hadda adiga ma waxaa aaminsan tahay Soomaaliya in carruurta la guursaday sharci ka tahay in carruurta la guursado Soomaaliya? Haddaa dhahda taasuu u oynayo, micnaheeda waxaa aaminsan tahay Soomaaliya in carruurta in la guursado u oynayo.
I didn't say none of that out of my mouth. I'm asking you, what did he cry for in that video? What was that video about?
Okay, marka guys, suga, inay runka tahana waa laga yaabaa gabarta.
What was that video about?
Soomaaliya, okay, sug. Soomaaliya waxaa la dhahay guur ma laga hadlaynin, da'da qaangaarkaa laga hadlayo. Si fiican ii dhegeysa Ramiinay, misleadingka dadka aa ku samaynaysaan iyo narrativeka dhaafa aa qaldana wadaan. Soomaaliya aa waxaa la dhahaa sida qurbaha camal in da'da qaangaarka laga dhigay 18 sano. Shiiquna wuxuu lahaa, war Ilaahay ka cabsada, da'da qaangaarka oo calaamadaha qaangaarka lagu arko 15 sano jir waay. 15 sano jir qofka hadduu gaaro wuu qaangaara. Jaaniskiiyo ku heleen way qabteen, shiiqii waxay uga dhigeen literally ah. U fiirsa haddana Ramiina afkeedaa ka haysin. Waa Ramiinana waxa ka waalay waa dhowcilaha feministaasha commentiga usoo qoray. I hate to say this.
Oh, Bur'id, hold on, hold on, hold on, hold on.
Wallahi guys, Afkii waxay hadda u geliyeen fiiriya.
Bur'id, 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 Bur'id. You can't hide the people in the comments. You can't call them Du'ula Bur'id. That's wrong. I didn't. Dadka maani.
Okay, I'm sorry.
Listen, listen.
My bad.
Dadka, no, you can't.
Markaan qaldanahay. I'm a man enough. Markaan qaldanahay.
Do not hide my people and my team.
Okay, sidaad.
I do not do that to your people. Khafka team kind of maani Bur'id. That's wrong.
My bad. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
That's wrong.
That's wrong. I'm bad. I'm bad. My bad. My bad. That's wrong. I apologize, guys. Raali noqda gabdho. Xoogaa ciila ay qabta. Raali noqda. My emotions get the best of me. Waa markii ugu horreysay, raali noqda. I will try to control my emotions.
Okay, Bur'id, how about this?
Okay, sugaad baasha
But no, Bur'id, we're gonna calm down and we're gonna take a quick breather and we're just gonna take a pause on this whole thing. Okay, let's take a quick pause.
Mawduucan inay bedel rabtaa mujidiino guys. Hadda waxa idin.